Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna waa 14-ka May sanadka 2023. Waa maalinka aan sugaynay, waa maalinka muslimiinta dunida oo dhan ay sugayaan, waa maalinka doorashada waddanka Turkiga. Haddaba wakhtiga aan duubayo anigu waxay ii tahay xilliga salaada subax. Marka aroorta la gaaro doorashadaa loo dareeri doonaa waddanka Turkiga. Haddaba Erdogan xalay makhribkii muxuu sameeyey? Arrin cajiiba ayaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa iyo wixii warar ay soo kordhay. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aad naga daawanaysaan. Barnaamijkeenii ayaa noo sii socon doona doorashada. Waa subaxnimo 14-ka May, xilliga aan duubayo waa salaad subax. Haddaba duco Ilaahay ha ugu kaalmeeyo. Dabcan annagoo dhan waa ducaynay, doorashada waa soo jeednaa. Dad badan oo dunida joogana oo muslimiina iyaguna sidaasoo kale ay u ducaynayaan. Haddaba maxaa la yska rabaa saaka? Marka hore dowladda Erdogan waxay mamnuucday laga bilaabo subaxii ilaa fiidkii in wax khamri ah aan la gedi karin. Qoladii calmaaniyiinta ahayd dhibaata haysata, khamrigii ay cabi lahaayeen iyo qarracdii wixii oo dhan waa mamnuuc. Hadduu guulaystana Erdogan, hawsha haddaa lagu sii bilaabay. Ilaa uu guulay Erdogan, hawshaas waa dhammaatay. Wax warar ah oo saxaafadda iyo waxa kan iyo ay ka hahadli karaan iyo natiijo ah ma jirtaa la leeyahay ilaa laga gaaro 6da maqribki ama 12 saaca maqribki. Marka 6da wixii ka bilowda ilaa 9-kana natiijada ayaa tartiib tartiib loogu dhawaaqi doonaa. Insha Allah waa guulaysan doonaa. Marka jadwalku saasuu noqon doonaa. Wixii warara soo baxana waa isla soconaynaa. Waayahay, hal arrinaa rabaa marka muhiima inaan barnaamijka aan usoo galay aan idiin sheego. Ninka Erdogan la leeyahay, Ilaahay ha badbaadiyo oo Ilaahay ha ku guulay doorashada. Waa nin wanaagsan inta aad ka og tihiin. In badan oo muslimiinana way usoo ducaynaysaa. Ninkan waxaa caada u ah doorashada wuxuu ku khatimaa masaajidda. Waa ducaysaan isaga iyo taageerayaashiisa, Ilaahay bay duco weydiistaan. Doorashadan tii ka horreysay 2018-kii uu ku guulaystay, markuu doorashada soo dhameeyey sidan oo kale oo subaxii doorashada loo dareerayo habeenkeedii salaadii makhrib ayuu wuxuu ku dukaday masaajidka la yidhaahdo saxaabigii loogu magac daray Abu Ayuub al Ansaari. Marka halkaasay markaas ku ducaysteen. Dee markaas masaajidka Aya Sufiya iyo markaas dee ma ahayn meel lagu cibaadaysto, matxaf iyo gaalo iyo waxbaa iska maamulan jiray. Alxamdulilah, caawa makhribkii wuxuu yimid masaajidka Aya Sufiya oo isaga uu u bedelay masaajid goob cibaado ah. Halkaasuu kusoo khatimay socdaalkiisii dheeraa ee doorashada. Dadka Turkidana halkaabuu ugu duceeyey. Haddaba marka hore aan idin tuso salaadii sida loo tukanayay masaajidka uu markaa maqribka ku tukanayay.
الله أكبر.
Waa tahay. Marka maqhribkii markii la tukaday ayuu mikrofoonka qabsaday, wuu istaagay. Wuxuu u sheegay shacabka Turkiga midnimadooda inay adkeeyaan, cadow badan inay leeyihiin aan oggolayn horumarkooda, dadnimadooda iyo waddankooda aan u oggolayn inay burburiyaan raba, isla markaana ay dad u isticmaalayaan iyaga ah. Marka wuxuu yidhi isku xirnaada, gacmaha isqabsada. Wuxuu ku dul akhriyay aayaddii qur-aanka ahayd: "Wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum." Ma garanaysaa? Aayaddaas ku dul akhriyay, kadibna wuu u duceeyey, way wada ducaysteen. Halkaasuu markaa aayado qur-aanana ku akhriyey. Dadkii afkooda waxaa mar keliya ka soo baxa "Allahu akbar, Allahu akbar." Masaajidka sida loo buux dhaafiyey waa yaabaysaa. Kuwa kale diin shaqa kuma lah, iyagoo masaajid tagaa iska dhaaf. Hadda ka hor midkan la tartama asaga Kamaal Kılıçdaroğluga isagoo salligii lagu tukanayo masaajidka kabihiisa la galayaan soo saaray. Ilaahayow u kaalmay muslimiinta, Ilaahayow Erdogan u kaalmay. In yaraa noo dhiman, waa guulaysanaynaa. Aayadatuso Erdogan oo masaajidkii ka dhex istaagay salaadii maqhrib kadib, halkaana kusoo afjaray doorashadiisii, isagoo Ilaahay weydiistay inuu guusha siiyo, gaaladana ka adkaado.
Bu birlikteliğiniz daim olmalı ve bu birlikteliğiniz bilesiniz ki tüm İslam dünyasından takip ediliyor. Tüm İslam dünyası özellikle Türkiye'de ne oluyor, ne bitiyor bunu takip ediyorlar. Malum düşman mahfiller de bunun aksini takip ediyor, yapmak istiyorlar. Rabbim onlara müsaade etmiyor. Sizlerin de bu gayretleri, bu azmiyle yeter ki hepimiz birlik, beraberlik içerisinde olalım. Okuduğum ayette Kur'an'a toptan sımsıkı sarılalım ve inşallah bunun neticesini de Rabbim bizlere lütfedecektir. Tüm şehitlerimizin ruhları için, kâfe-i ehli iman, ehli İslam ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli kardeşlerim, ezanın Ahmet'i okunuyor. Ezan okunuyor şu anda. Kıymetli kardeşlerim.
Waa tahay. Marka halkaasuu ka soo baxay Erdogan. Wuxuu markasta ku celiyaa Istanbul ninkii ku guulaysta doorashada waa ku guulaysanaa. Wararka aan helayno waxay leeyihiin Istanbul way buuxdaa. Awal waxaa lagu gaaday xisbiga Erdogan wakti dadku ay kala maqan yihiin oo fasaxa iyo hadda waa diyaar. Xisbul Cadaala wa Tanmiya, AK Party, xisbiga islaamiga ah ee cadaaladda iyo horumarka waa diyaar. Nimankii kale afkaa kala tegay, gaalo waa yaaban tahay, berito maxaa dhici doona? Waxaa kaloo lasoo rogay qof hub qaadan kara waa ii sharciyeysan yahay iyo kan iyo dhan ma jirto beri. Ciidamada dowladda keliya hub qaadan kara, wax iswaali kara ma leh. Ammaanka aadaa loo adkaynaa, xuduudaha dhan waddanka wax geli kara iyo wax ka bixi kara ma leh. Doorashadaasaa marka beri waaba joognaabe, waaba subaxiye. Ilaahay marka guulaha siiya Erdogan. Marka waa isla soconaynaa. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Xilli subax ayaan duubayaa, salaad subax. Marka inaad waqti kala fiirsataa laga yaabaa, laakiin xilliga salaada subax ayaan duubayaa. Wixii xalay lagu waabariistay, Erdogan xalay waa ducaystay, masaajidkan kusoo khatinay. Insha Allah waa guulaysanaynaa haddii Allah awoodaliya ka raali noqdo. Barnaamijkeenii koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, ducadana wada insha Allahu tacaala. Marka waa ducaysanaynaa, waa wadaynaa.
Waa ka adkaanaynaa kuwaas, insha Allah. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.